Maamulka SSC Khaatumo ayay sii daayay maxaabiista ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbi doonaa tirada maxaabiista la sii daayay iyo tallaabada sida ay ku timid ayaa warbixintan ku daawan doontaan. Balse daawade, haddaad ku cusub tahay boggeena, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada kale ee halkan aan kusoo baahinay. Waa hagaag. Maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa maanta sii daayay 25 maxbuus oo ay ku qabteen dagaaladii ay horey ula galeen Somaliland, kuwaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khaatumo ayaa maxaabiistan ku wareejisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho 3 cishaa ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan la sii daayay in ay ku sugan yihiin duruufo gaar ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in loo celiyo qoysaskooda. Cadar oo ahayd hooyo lagu qabtay dagaalkii Goojacade 25-kii Agoosto ayaa ka mid ah maxaabiista la sii daayey. Waan u mahadcelinayaa maamulka SSC Khaatumo sii deynta hooyo Cadar. Si gaara waxaa mudnaanta u siinayaa ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre, ayay tiri Fahiimo Qoojo oo ka mid ah dadka reer Laascaanood. Sidoo kale waxaa intaas raacisay hooyo Cadar muddada xirneed: "Aniga waxaan cod dheer ku lahaa sii daaya Cadar, waa hooyo waayeel ah, xarigeeda waxba idiin soo kordhi maayo." Arrintan ayaa ku timid wadatashi lala yeeshay golayaasha dhaqanka iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo kadib booqasho uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ku dhawaaqistii maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xukuumaddiisa ay SSC Khaatumo kala wareegtay 25 maxbuus. Waxaa bayaanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya loogu mahadceliyey hoggaanka SSC Khaatumo sida habboon ee ay dowladda federaalk Soomaaliya u ogolaadeen inay sii deeyaan 25-ka maxbuus ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood horaantii sanadkii 2023-kii. Dhinaca kale, Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo islamarkaana ka mid ahaa garaadadii u halgamay dagaalka Laascaanood looga saaray Somaliland ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo sii deynta maxaabiista, islamarkaana ay tixgelinayaan codsiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan in lagu wareejiyo maxaabiistaasi, islamarkaana dib ay ugu laabtaan qoysaskooda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa munaasabad ka dhacday Laascaanood ku sheegay in uu Somaliland ugu baaqayo in ay nabadda ilaaliyaan. Somaliland ayaa weli ku andacooneysa in ay gobolka Sool uu ka mid yahay deegaanada ay maamulaan, balse lama oga tallaabada ay qaadi doonto, iyadoo hoggaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale bulshada gobolka Sool ay dhammaantood sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helaan aqoonsi maamul.